Waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafka leh si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka, gaar ahaan qodobka 184 iyo kutubada aan maxkamadda la wadaagay, aayadaha Qur'aanka aan la wadaagay, axaadiista aan la wadaagay, usuusha qaacidada usuuliga iyo fiqiga isugu jirtay aan la wadaagay, madax bannaanidooda ay siido oo ay xabsiga ka jebido, kana ay dilka ka jebiso ee ku xukuntay. Uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Mudanayaal maxkamadda sharafka leh, waxaan salaamayaa maxkamadda sharafka leh, xafiiska xelaalyaha guud ee Galmudug, xildhibaanada, odayaasha, ciidamada iyo dhammaan khiyaarta halkan ku sugan. Bacda salaam, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, waxaan rabaa inaan aado gabagabadeyda ayaan u taaganahay inaan gudagalo. Mar haddii, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafka leh lagu soo eedeeyey muwakiliintayda 434, aana maxkamadda u iftiiminay 434 inuusan dhaqaaqi karin ilaa la helo arkaan ama tiirar uu ku istaago. Tiirarka uu ku istaagayana maadaama aan maxkamadda u iftiimin, annagoo xusnay kutubo badan oo ay ka mid ahaayeen Muqni Lmuxtaaj markii aan ka hadlayna arrintaas 434, juska afaraad, safxooyinka saddexaad iyo afaraad, sidoo kale Cajaalat lmuxtaaj ilaa tawjiih lminhaaj sheegnay, sidoo kale Xaashiyat lbujayrami cala Alkhadiib sheegnay, sidoo kale Fiqhu lmanhaji calaa madhab alimaam Shaafici sheegnay, juska sideedaad, safxada 208, annagoo sheegnay Tuxfat lmuxtaaj bisharxi lminhaaj oo uu leeyahay Ibnu Xajar Alhaytami, annagoo sheegnay Mudakara Fiqhi ljinaayaat oo safxooyinkiisu ahayn 68 ilaa 70 iyo dhowr. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka le, kutubadaas oo caddaynaya shareecada Islaamka oo qeexaya in waxay qeexayeen in aan 434 ousan dhaqaaqi karin lana helo caddayn. Marka horeba in la helo eeddaanu say u dhaqaaqda arkaantaas in la helaa waajib ahayd, waxaana waajibinaysa shareecada Islaamka. Waxaa lamid aheedo ka sii horraysay ee aan maxkamadda u iftiiminay, maadaama aan u iftiiminay maxkamadda dacwadu inay shuruud leedahay, shuruuddaasna ay inta ugu muhiimsan lix shardi tahay oo loo yaqaano shuruudu dacwa, taasoo aan ku muujinnay maxkamadda sharafka leh in dacwadaanu ay tahay afka mid ka xiran, daboolan, la furfuri waayo. Sababtu maxay tahay? Lix eedaysanaa dishay marxuum Mudalib, lixdooduba waa dileen, lixdan qorayay ku dileen, lixdooduba xabaday ku rideen, xabadihiina waa ku dhaceen, waana u dhintay marxuumka. Jirkiisana hal meel oo madaxa ahaa dhaawac uga yaallay. Arrinkaas waxaan iftiiminay maxkamadda sharafka leh inaysan isqaadanayn, ayna waajib ahayd in lixda eedaysaneen qareenka u ahay dembiga dhacay ee 434 ee dil bareer hay geysteen laleeyahay in nin walba qaybtuu ka geystay, ficilkow lahaa, inta xabadooduu riday iyo meeshuu ku dhuftay iyo inay wax dili karaan iyo in kale in la caddeeyay ahayd, lamana caddayn. Waxaana la wadaagnay inay sidaa khasab ahayd in shuruudda dacwada la helo oo saa loo tafsiiliyo. Kutub baan la wadaagnay maxkamadda. Waxaa ka mid ah, haddana waa la wadaagi doonaa iyagoo qoranaan wadaa oon rabaa inaan maxkamadda u dhiibo hadduu Ilaahay idno. Waxaan rabaa maxkamadda sharaf kale kutubadaa aan afka uga sheegay aan u cuskanaynay tacriifka waxaa loo yaqaana qatli camdiya, sababtana aan u sheegno ay tahay 434 oo dil kasta in muwakiliinteenna lagu soo eedayana waajibna saaran tahay inaan ka difaacno. Kutubada ayaan u cuskanay in aysan meelqabad ahayn, in wixii looga baahnaa oo tiirarka ahaa oo 434 uu ku dhaqaaqi lahaa inaan la helin. Halkan waxaan dhigay maxkamadda sharafka leh qodobka ah inaan dacwada la tafsiilin, shuruuddii dacwadana aysan waafaqin, xataa aysan xaq u lahayn oo masmuuco aysan ahayn oo marduudo ay ahayd oo in la laabo ay ahayd marka la fiiriyo shareecada Islaamka shuruudda dacwada. Marka labaad, caqligaysan gelayn, maangalaysan ahayn caqliga Iyo cilmiga wax gelaya ayaa la rabaa in lagu eedeeyo muwakiliintayda. Waxaan gelayn marxuumku hal xabadoo u dhintay, halka xabadoodna lix qofaa riday, lix qorana waa ka dhaceen. Arkaas uma baahna caddeen, waa duuban yahay, maxkamadaa haysa. Lix qorayaa lala wadaagay, maadaama lixdaasna lala wadaagay, mid walboo ka midna asagaa lagu dila la yidhi, ma soconayso. Sidaa darteed maxkamadda aan u iftiiminay, maadaama aan u iftiiminaysan soconayn in lixda qorayoo lala wadaagay mid walba ka mida lagu dili karo, haddana ay hal xaba ku oolaa karto. Maadaama aan maxkamadda la wadaagnay in meeshaa shil ka dhacay, shilka ka dhacay oo marxuumku qora sitay oo xabada riday, xabadihii isagu ou riday inay ku dhaceen aan la wadaagnay, mugdi inuu jiro aan la wadaagnay. Sababtu maxay ahayd? Sidee u caddahay? Waa caddayna. Xaafiiska xilaalintu wuxuu ogol yahay, qiran yahay, ogol yahay in marxuumku qora watay, xabadana ka riday. Xaggee ku ogol yahay? Warqadaha qiraalka oo ku sheegay ee lixdaa ee maxkamadda degmada Guriceel laga keenay ayay ugu qoran tahay, maadaama ay ugu qoran tahay.
Difaaca gelin, gabagabayso.
Guddoomiye, waxaan ka rabaa maxkamadda, waan aamusnaa, hal marna ma hadlin intuu gebagabaysanayo. Maxkamaddu hana hagto.
Maya, waxaa hore u sheegta hanagu celina, gabagaba aad.
Guddoomiye, gabangabaan ku jiraa, ha la ii siiyo xorriyad. Haddaan la ii siinin xorriyada la ii ogolan, waan iska fadhiisanaa.
Soco, xerar aamus. Ku soco, ku soco. Xeer ilaaliye, maxkamadda ka aamus, ku socday.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharaf kale, waxaan mar labaad codsi ku celinaa inaan waktigayga si nadiifa u helo, difaacaygana jaanis la ii siiyo. Maxkamaddana waa uga mahad celinaa inta i siisay.
Laakiin gabagaba ku jirta, ogow.
Mudane guddoomiye, gebangabaan ku jiraa, gebangabadaydiiyan ma ku socdaa?
Ay, ku soco.
Wixii aan ka qaldo maxkamaddu iskeed hadday iiga joojido, raalliyaan ah.
Ay, ku soco.
Laakiin waxaan concern ka qabaa inuu dalab bixiyo oo aan ka qabo.
Waqti ha dhumina, ku soco. Xeer ilaaliye, maxkamadda ka aamus.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan xaq u leeyahay jawi degan inaan gebangabadayda ku galo. Mar labaad iyo mar saddexaad maxkamaddan ka codsana.
Dhumina, waqtiga ku soco.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharaf kale, 434 ayaa muwakiliintayda lagu eedeeyey. Arkaantay ku istaagi lahayd waa la waayey, waxaa la iswaafaji waayey. 434-aa lagu eedaynayaa, arkaantiina ma lahan oo arkaan ma lahan oo ku istaago oo lama haayo in loo qasday. Cid caddayday maxkamadda lama hor keenin in marxuumadaba ay dilaan muwakiliintaydu, in ay dilaan inay u qasdeen, maadaama aan la hor keenin cid caddayday, maadaama aan la helin in cadaawadu u dhexayda marxuum Mudalib iyo ayaga, maadaama aan la helin oon maxkamadda la hor keenin in marxuum Mudalib oo mucayana ay u qasdeen, arrintaasuna ay waajib tahay, shareecada islaamkana ay waajib ku tahay, maxkamaddan aan u caddayn, maadaama aysan caqliga iyo maanka fayowgalayn marxuum Mudalib warqaddii dhakhtarkaa la keenay ee dhimashada lagu caddaynayay ay hal xabad ku caddahay, hal meeloo madaxa uga dhacda ku caddahay, ayadoo u dhintay ku caddahay, eedda xaafiiska xeraalintana xabada tira beelahu u dhintaa ku cad. Halkaas maadaama aan iftiiminay eeyda iyo caddaymaha u adeegsanaya inay habeenya maalin yihiin, ayna kiiskan inuu xirmo waxaa ku filan oo kaliya in eeddii lagu soo eedeeyo caddaymo waafaqsan la keeni waayo. Maadaama arrintaas aan maxkamadda ka hor caddaynay, waqtiga anoon luminaynin, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharaf kale, maadaama maanta uu halkan yaal gaarigii aanna caddaynay, xaafiiska xeeraalintuna raalli ou ahay, doodiisuna ay ku qotontay, dib ha loo dhegaysto doodihiisii, maadaama uu ku doodayey inay muwakiliintaydu gaariga hal dhinac ka xigeen, dhinacana ou sheegay, muwakiliintayduna ay caddeeyeen inay hal dhinac ka xigeen, dhinacana ay sheegeen, ayna maxkamadda u duubantahoon aniga marti la iga ahayn, aanan been ka sheegi karin. Maanta wuxuu maadaama ou bedela doodiisii oo yidhi dhinaca kalena waa ka mareen, maadaama uu yidhi waxaa cad annaga sheegashadeennii inay xaqiiqo ahayd, sax ahayd, cadaalad ahayd, qoorta labada garab udhexeeda ahayd. See ku cadda? Gaarigiiyaa maxkamadda hor taagan, kursiga baasajeeriga maxkamaddu ayadaa baarid leh waa fadhiisatay, annaguna waa arkaynay xabadihii kursiga laga riday oo xoog iyo awood leh oo gaariga teetaha kor qabsaday oo daaqadda qabsaday oo aan indhaha faraha laga geli karin, maadaama aan maxkamaddu ay soo aragtay, annaguna aan goobjoog u ahayn, horna aan ugu doodna annagoo gaariga arag, sababtoo ah xaqiiqada muwakiliintoona lala wadaagayan, maadaama ay sidaas ahayd. Xaqaa feyre ka dilaacay, xaqiiqadii yaa timaaday, runtaan sheegaynaa imaatay. Maadaama la yidhi lix Qoray ayaa xabada laga rida, tirabeelayna ahaayeen. Gaarigiyaa kan ahay xabadihii tirabeelka ahay oo lagu dhuftay kuwa gudihiisa laga riday inay noqdeen, maadaama maxkamaddu soo aragtay, maadaama aysan suuragal ahayn, caqligana gelin, cilmiga gelin, cidda aqoonta ulen ay maxkamaddu weydii karto, iyadu leedahay taftiish iyo baaris ay leedahay, xog dheeri inay ka heshan ay leedahay, xabadahaasna ay caddahay in gudaha laga riday, qorana gaarigaas ninka saarnaay oo sitay gaariga naftirkiisuna oo maraqaati kacayo, qof noola hadlaa camal oo yahay. Maadaama aan awal caddayna, haddana ay sii soo baxday maxkamadda sharafka leh, maadaama xaafiiska xeer ilaalintu warqadaha hadlaayo marxuum Mudalib qorayo sita dhahaaya oo la yimid maxkamadda, maadaama ay hal jus yihiin aysan qaybsami karin, maxkamadduna ay haydo warqadaha uu leeyahay waa qiraal uu daliishanayo, maadaama ay ku caddaha marxuum Mudalibaa qora watay, xabadana riday, maadaama markhaatigii oo keena maxkamadda ee taliyihii howlgalka ahay ee darajada koowaad ku qorana maalin dhowd aan tusaynay oo uu leeyahay marxuum Mudalib aniga cidi iguma horreyn qorayoona watay, xaafiiska xeer ilaaliyuhuna uu la yimid, waxaa cad xaafiiska xeer ilaaliyuhu inuu inkirayo xataa caddayme.
Hadalka usluubay.
Waa asluubeeyey, guddoomiye. Sidaas waa marxuumka inuu qora sitayaa cad, markhaatigu xaafiiska xeer ilaalintu keenaa caddeeyey. Marxuumku inuu qora sitayaa cad ee warqadaha uu qiraalka u sitaa caddaynaya. Marxuumka hal xabo inuu u dhintousan tirabeel u dhimanaa cad, warqadda dhakhtarkaa caddaynaysa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, muwakiliintaydu waxay sheegayaan ayaa run ah. Xaqiiqada ayay maxkamadda u taabteen, shilka meesha ka dhacay wixii ka quseeyay maxkamadda u sheegeen, ulajeed inuusan jirin ay u sheegeen, ayadii yaa la dhaafi waayey. Qoryihii maadaama in la baaro xafiiska xeer ilaalinta uu ka tanaasulay, waxaa soo caddaanaysa xaqiiqada muwakiliintaydu sheegayda caddaa laheed oo ah inaysan afar ka miduhu waxba ridin, marxuumkana aysan dilin, labada xabadaha ridana aysan dilin, inay dileen aan la cadday karin oo wax cadday kara aan la arag, mugdi ou jiro, asagu isdile, xabadoodii ku dhacdee, laakiin 99% ay leeyihiinba muwakiliintaydu ay qabaan, anna aan ku difaacaa asagaa isdilay. Maxkamadda way caddaatay qoryihii in la baara waxaa loo keeni waayey, looga tanaasulay sidaas maadaama ay ahayd, maadaama ay waajib tahay haddii sheegasho iyo dacwo la gudbiyo maxkamadda sharafka leh in la daba dhigo caddayn iyo markhaati, aanna la daba dhigin si cad oo faahfaahsanna aar antaas ugu nuuxnuuxsannay. Waxaan rabaa maadaama kitaabka Almuctamad fi lfiqhi Shaafici juska shanaad safxada 240 iyo 423 ilaa 428 ay waajib uga dhigaysa caddayn inuu la yimaado usana la imaan xafiiska xeraalintu, maadaama Icaanatu Daalibiin juska afaraad safxada 408 iyo 428 kitaabu dacwa walbayinaat oo waajib uga dhigaa caddayn ousanna la imaan, maxkamaddan la wadaagi rabaa, maadaama kitaabka Yaaquutu Nafiis safxada 486 iyo 500 kitaabu dacwa walbayinaat oo waajib uga dhigaya caddayn ousanna la imaan, maadaama ataqriiraat asadiida juska saddexaad safxada 102 iyo 106 ay waajib uga dhigayaan caddayn ousanna la imaan, maadaama Fatxu Lmubiin bisharxi Alarbaciin kitaabu dacwa walbayinaat oo waajib uga dhigayo inuu caddayn raaciyo eediisa uusanna la imaan, kitaabka Buqyat Mustarshidiin safxada 783 ilaa 786 kitaabu dacwa walbayinaat ay waajib uga dhigayso in uu caddayn raaciyo ousanna la imaan, maadaama kitaabku fiqhu lmanhaji fiqhu lislaami wa adilatuhu juska lixaad safxada 510 iyo 522 safxooyinkaas ay waajib uga dhigayaan caddayn inuu keeno ousanna la imaan. Intaas oo kitaab waxaan rabaa oo ka hadlaaya waajibka xaafiiska xilaalinta saaraay in kitaabadu waa kitaabo weyn oo xajmi weyn oo dakhmiya, ayagoo nool noolan maxkamadda la wadaagi lahay, laakiin way soo qaadi waayo tiraday ka bateen. Maxkamadda maadaama aan ka hor caddaynay qiraalkaas inuusan fiicnayn, xalaal ahayn, bannaanayn, cadaalad ahayn, codsigaan ku jiraa, guddoomiye, maadaama qiraalkaas inuu jaban yahay aan ku caddaynay kitaabka Tarshiix juska labaad safxada 1113, 1122, maadaama aan ku caddaynay ceebaha uu leeyahay qiraalkaas Alanwaar liacmaal Abraar juska labaad safxada 6 ilaa 16, maadaama aan ku caddaynay qiraalka ceebaha uu leeyahay Fiqhu Lislaami wa adilatuhu juska lixaad safxada 610, 619, maadaama aan ku caddaynay qiraalkaas ceebaha uu leeyahay iyo inaan la aqbali karin shareecada Islaamka uu ka mid yahay Tuxfat Lmuxtaaj juska shanaad Kitaab Liqraar safxada 63, 83, maadaama aan ku caddaynay ceebaha uu leeyahay qiraalkaas Muctamad fi lfiqhi Shaafici, juska shanaad, safxada 479 iyo 492. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, maadaama ou yaalla meeshaan mugdi badan oona iftiiminay oo maanta kan yimid oo ka mid yahay gaarigan horaa loo wadan jiray, maadaama aan la oqoonin xabada inay hore ugu yaalleen iyo kale waa muhiim, maadaama aan la oqoonin markii shilku dhacay oo 3dii bishii sagaalaad ahayd ilaa taariikh 8 oo saldhigga la keenay intii u dhexaysay oo ku jira gacanta dadka watay, aanna intaa wax loo geysta la oqon loona geysan karo yaanugu, maadaama aysan jirin qariina gaara, caddayn gaara oo tiri hore caafimaadoo u ahay, dibna saldhigga iyo shilkii inta udhexayda caafimaadoo u ahay, adinka shilku markuu dhaco wax idinka dhacayaa ku dhacay, maadaama aysan jirin maxkamaddan aan u iftiimina arrinkaasuna uu saas yahay, maadaama muddadaa badan oo ka maqnaa gacanta cadaaladda oo ay u dhexayso mugdina ay tahay.
Difaac cusub baa ku jidhaa, isma ogid.
Guddoomiye, kuma jiro.
Difaac cusub baa ku jidha, isma ogid, gawga codsiga aad.
Waxaan rabnaa maadaama gudana guddoomiye waa aadaya, waa mahadsantaha maxkamaddu.
Codsiga aad, abukaat.
Waaya, waxaan codsanaynaa, codsigaan ku jirnaaye, si waafaqsan xadiidka ashubuhaat fi alxalaal walxaraam, ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, si waafaqsan meeshaan maadaama ay shubha taallo, maadaama ouna asal weyn yahay xadiiskaas, maadaama xadiisu alcafwi in Allaha tajaawaza can ummatii alkhada wanisyaan wamastugrihu ay taallo, maadaama ouna yahay aslun fii suquudi almu'aakhadati maca wujuudi alixtimaal, maadaama aharka saxaabada aan xiganayno oo ah Cumar ibnu Alkhadaab inuu yidhi, maadaama uu yidhi: "La an ucadila alxuduuda bishubuhaat axabu ilaya min an uqiimahaa bishubuhaat", maadaama aan xiganayno aharkaas ouna yahay Cumar binu Khadaab saxaabigii cadaaladiisa la ogaay, haddana oo xaafiiska xelaalintu daliishanaya, annagoo xiganayna inuu caddaynayo dar'u lxuduud cinda wujuudi shubha, ayna shubha taallo, intaasoo qore taallo, maadaama xabada laga riday, maadaama gaarigu oo meel online, maadaama oo gacmo kale ku jiray, shubha ee taallo, annagoo xiganayna xadiidka "Daci maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka" ee saxiixa ee ay warinayaan Tirmidi, Nisaa'i, maadaama aan xiganayno xadiisu alxuduud oo lafdigiisu yahay "Idra'u alxuduuda bishubahaat" ee sunanka iyo ku sugan Ibnu Maaja, maadaama aan xiganayno qaacidada fiqhiyada iyo usuuliyada ah ee ah "Alyaqiinu laa yazuulu bishak", yaqiintu waa baraa'o, inay bar yihiin, maadaama aan xiganayno oo ah macnaheedu yahay hadday xaqiiqo jirto shaki wax kama bedeli karo, mujaradu ixtimaal wa shakin wax kama bedeli karo, maadaama aan xiganayno alaslu baraa'atu dhimma, qaacidada ah oo ah "Alinsaan bari'un xataa yaquuma daliilu alqaadic calaa idaanatihi", inuu daliil go'an oo eedayntiisa caddeeya ayaa waajiba qofka la eedaynayo, maadaama aan xiganayno qaacidada mustaqirada ku sugan jumhuurta agteeda ee ah "Dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi almasaalix", waaya, maadaama aan xiganayno qaacidada usuuliyada ee tadararaqa alixtimaal badala alistidlaal, haddou ixtimaal yimaado istidlaal inuu bannaanayn oo mamnuuc yahay, ouna ixtimaal yaallo intii xabada riday iyo intii dhibaato dhacday iyo intii meesha wax ka geysatay oo u dhexeeyo, kaasoo la qaato qaacidadaas marka laga hadlaayo daliil muxtamila. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, maadaama muwakiliintayda ay ahayd in lagu caddeeyo laguna caddeey waayo, waxaan rabaa maxkamadda sharaf kale ouna xaafiiska xeer ilaalintu ku guul daraystay eedduu u soo jeediyo inuu caddeeyo, hadday tahay dhaawac iyo hadday tahay dil bareera iyo hadday tahay burburin hantiyadeed iyo hadday tahay jidgooyo, maadaama uu caddeey waayo, waxaan maxkamadda sharaf kale, maadaama dhibanuhuna oo waxba kala saari waayo, waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharaf kale si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka, gaar ahaan qodobka 184 iyo kutubada aan maxkamadda la wadaagay, aayadaha Qur'aanka aan la wadaagay, axaadiista aan la wadaagay, usuusha qaacidada usuuliga iyo fiqiga isugu jirtay aan la wadaagay, si waafaqsan eedda aan lahayn meelay qabsato ee la cuski waaye, waajibkeediina la raaci waaye, in laga diido xaashida eedda xafiiska xeraalinta la diido, in muwakiliinta Midka maxkamadda gobolku soo xukuntay ay jebiso maxkamadda racfaanku ayna beri yeesho. In kuwa maxkamadda gobolku ay xabsiga ku xukuntay madax bannaanidooda ay siido oo ay xabsiga ka jebido, kana ay dilka ka jebiso ee ku xukuntay, maadaama aan shaki iyo wahmi maahane wax cad lahayn, in maxkamaddu xuquuqdooda iyo xorriyadooda ay siiso ayna u soo celiso laga qaaday. In maxkamaddu tixgeliso difaaceenna waafaqsan xaqiiqada iyo shareecada Islaamka ee cad. In mugdiga iyo tuhunka waddada ou leeyahay maxkamaddu sharcigu faraya ay qaadsiido wixii mugdi iyo shakiya. In ay tixgeliso maxkamaddu inuu marxuumkuna leeyahay xurmo iyo xuquuq, muwakiliintayda oo eedeysanayaashana ay leeyihiin xurmo iyo xuquuq, in la eedeeyana aysan xurmada iyo xuquuqda ka qaadin, inay xaqooda iyo xurmadooda iyo xuquuqdooda fiiriso. In la eedeeyo inaysan ka qaadayn darteed, inay la eedeeyo darteed ay u dhiban yihiinna dhibka ay ku jiraan ay ka baxaan. Ugu dambayn, maadaama la eedeeyey lana mooday inay yihiin dembi kuwa galay, lana cadday waayey si waafaqsan 36 aayadda ah suuratu Yuusuf Yunus, wamaa yatabicu aktaruhum ilaa dannan ina danna, si waafaqsan in loo celiyo xurriyadooda iyo madax bannaanidooda, lagu waayo eedda lagu soo eedeeyey, lana siiyo xabsigiina laga jebiyo midka kuwa xabsiga ku xukuman, kuwa midka ku xukuman dilkana laga jebiyo, xurriyaddooda madax bannaanidooda la siiyo. Galabtan ayay la carraabaan maxkamadda ka codsaa. Mahadsanta.